Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shir oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo dalka Jabuuti, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayey in madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jabuuti ay ka wada hadleen inay Jabuuti ay Somaliland ay ka hesho ceelal biya, islamarkaasina laga siiyo ceelal biya. Xildhibaanka ayaa arrintaasi soo dhoweeyey, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Labada arrimood ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku tagay Kenya iyo Jabuuti, waxaan u arkaa inay tahay tallaabo hore loo qaaday. Somaliland waa mucjiso Ilaahay ku abuuray Geeska Afrika. Geeska Afrikana waa meel gaamurtay oo colaado iyo xuduudo laysku haysto iyo burcadbadeed oo gaamurtay ah. Bal u fiirso harahaaga, Etoobiya colaad baa ka dhex aloosan, imika xuduud isku haysta Suudaan, horena waxay xuduud isugu haysteen waddanka loo yaqaano Eritrea. Jabuuti iyo Eritrea xad bay kala sheegeen, dhul ay Jabuuti leedahay waxa haysta Eritrea haysta. Maanta waa arkaya Kenya iyo Soomaaliyana xadkii ku yaalay dhinacooda inay isku haystaan. Burcadbadeedii baa halkaa taagan, kumanaan boqolaal maraakiiba baa taagan badcas taagan iyo badweynta taagan. Halkaa waxaad moodaa in loo baahan yahay si uu u fakerayo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, maaha meel laiska odhan karo waan meedeynayaa nidaam cusbaan ka samaynaya. Shirkii ka dhacay IGADna dee isagana waa arkaysa inay IGAD tahay muxuu ahaa hay'ad daciifa, awood lahayn, waxbana qaban karin. Iminkana waxaa ka soo dhex baxay way kala jabeenba, wax noqon saddex group baa ka soo baxay, laba group baa ka baxay. Waxaa israacsan Eritrea iyo Jabuuti iyo, sorry, Eritrea iyo Ethiopia Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan iyo Kenyana way israaceen maanta dhaweyd. Marka runaantii inagu marxaladda adag ee geeska ku dhex jirna ayaa waxaad moodaa in siyaasaddeena ay kasoo mudh tiri oo maanta aad loo danaynayo Somaliland oo ah barta keliya ee nabad qabta ee ku taala Geeska Afrika. Waddanka Kenya waa waddan awood ku leh. Marka laga hadla Afrika, waxaa loo qaybiyaa afar qaybood baa loo qaybiyaa: waqooyiga, galbeedka, bariga iyo koonfurta. Waxay ka mid tahay marka laga hadlayo waqooyiga, waddanka Masar baa loo aanay yahay awoodda dhaqaajisa. Dhinaca galbeedka waddanka Nigeria baa loo yaqaana waddanka dhaqaajiya. Waddanka dhinaca koonfureed waddanka dhaqaajiya waa South Africa. Marka laga hadlayo Geeska Afrika ama Bariga Africa, labada wadan ee la waxa waa Ethiopia, Kenya. Marka Kenya waxay kaloo xubin ka noqonaysaa waxaa loo yaqaano golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka iyo halka ku taalo iyo dhaqaalaheeda ay haysato iyo xudunta maanta dhammaan hay'adihii internationalka oo dhami ee wixii Soomaaliya isku oran jiray maamula halkay degan yihiin waa Nairobi. Marka waxaan u arkaa inay tahay fursad weyn iyo chance weyn inaan xiriir la yeelano waddanka Kenya. Dee melo wanaagsan waa adiga deed akhriyeen qodobada fiican ee ka soo baxay. Jabuuti wadaan waa nahay oo aan jaarnahay. Waxaan anigu qabaa in xiriir fiican inaan la yeelano iyo daris wanaag la yeelano. Wixii ay naga codstay dadka qaar maalmaha inuu maqlaayay biyo wax. Anigu waxaan arkaa in biyaha la siiyo, waayo waa dad xiriirkeena ayaa sii adkaanaya, sida imka xiriirka loo yaqaano waddanka Jarmalka iyo waddanka Ruushka oo adag yihiin, waayo Ruushka wuxuu siiyaa gaasuu siiyaa Jarmalka, dee inaguna biyahaynu siinaynaa maxaa Jabuuti. Marka waxaa noqonaya dad asxaaba oo walaa.
Kusii yar aan kusii yar noqono, dadku wax isweydiinaya, maadaama khayraad intaa lagu biyaa la bixinayo, maxay Somaliland weydaarsatay? Ma lacag ma loo baahan yahay?
Horta muxuu waxaan kuu sheegaya inaad in qaniimadaada ama waxa aad leedahay aad cid kale wax ka siisaa waxay keentaa labadaa dal inay noqdaan laba dal oo aan kala dhex mari karin oo danahooda isu fuliya, sida imika waddanka Jarmalka yaqaan hadda tilmaamayay waddanka Jarmalka iyo waddanka Ruushka. Marka anigu waxaan arkaa in Jabuuti waalaheen ah haddii biyo naga dalbato oo aan haysano oo ah resources aynu haysano in wax laga siiyo, xiriirkeena labada dal baa si adkaanaya oo cid hadhow dhex geli karta ma jirto.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.